Imika waa kaas, imika intuu saa kuusoo daba dhigto ku oranaya kaama arkaysaan. Waxa weeyaan isagoo bactuumba ku xaarayaan arkay, isagoo silib la wareegayaan arkay, isagoo sidaada kale u doonaysa intaan xijaabka ka dhigina wadada kuugu saari. Jiqin iyo jiliba kaa dhargiseen. Aad iyo aadna waad u mahadsantay. Jannada ka cab, waxaaga wax la hel, Alla kaa farxi, Alla laa ilaahi. Ma fahanteen Soomaaliya? Saddex barnaamij baynu hayaa maanta. Barnaamijka koobaad horta, intaanan barnaamij odhan, rag baa isku haysta. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxay isku haystaan Mrs Khadre, gabadha yar yidhahdaan Khadre Muqdisho joogtee, Mrs Jilbaab xijaabka weyn leh bay naagi suratay. Qalbi la yidhaahdo, qalbiga dhish qalbi cid walba horta iyadu ma erinaysaa niyo meel baa ta la oranaya, xa bay oranaysaa. Halkaasaan beri tegay, aniguba waan joogay. Yaa adigu markaa wax kale layskuma qabsan, waxa laysku qabsaday Lucina casuuntay Khadra. Markay casuuntay tiri xafladii milmilya kaalayo Khadraadna waayaho saaxiibadaan hadda targalkeedii ba soo xiratay, dam albaabka ka soo gasho, waxay xijaabku in baa la wada yidhi. Kashku maasha Allah si fiican buu soo dhaweeyey horta gabadhan, xoogaa muuqaalano iskala yara duuduubay, laakiin iyadu jiliinkeedu maba ahaba inaad maadaana arma isqaawisan ardaan xijaab xidhan oo inay dhaqankeena iyo hiddeen iyo amaawirteen ilaalin qodha ay xidhada idinka idiin dhiibay. Teeda kale tan qalbi la yidhahdo yanyurta weeg, astaghfirullah, naa hee walaal heedhe, maad hagaagsanin adigu mid kasta cid kasta ma iska suranaysaa. Teeda kale gabadhaas waxba kuma samayn haddii xijaab ku gashay, haddii tarkal ku gashay, haddii cumaamad ku gasho, maxaa kaa gal adiga maanta? Haddaba adeeg ku haysataa lagaa saara, maxaa ku soo geliyey hee meeshay taaganta qalbigay? Markaa muuqaalkeeda ay qalbi leedahay waa nuuciyo naac iyo nuuciyo naacdan iyo hadalladay ku hadlayso halkan idiin soo saaraya. Haddii ay gar daran tahayna dee inaa arka qabta idinkaa u tole gabadha miskiinta. Haddii dee ay gar leedahayna dee horta gar maba lahaba, maxaa iyada u geeyey Khadra? Yaa Khadri ceeb male wallaahi, dumarka kalena wax bay dheertay, sababtoo ah way asturan tahay maasha Allah. Ma fahantay? Marka wax kale ma aha, muuqaalku waa kan, muuqaalku waa kan weeyaan. Aynu wada daawano. Marka waa tan.
Gabadhaas xalfad bay tagtay oo halkay gabdhihii dhammaa ka qaaqaawanaayeen, iyadu xijaab bay xiratayoo ma waad xijaabataa soo maaha? Arag muxaadarada.
Kale meesha maxaa muxaadaro keenay? Haddii uu qofku ku casuumo de wax allaalay waxaan doonaan ku imanayaa. Ilaahow maan baaldi kusoo dhex dhaco, aduma ii yeedhatay? Istakfirullah. Horta adiga maxaa ku haya qalbiyey, weji yaanyuuray, weji mulacey, weji kabay, maxaa ku haya adiga? Teeda kale gabadha maxaa lagaa siiyaa? Beryahan basankaas u taagayso waa lagu arkayo, Ilaahay ummadiisu makhraatibe ka ahayde. Baashan xumaslaa tahriibka u gashay Frida Fariidna maahan iyo na walaal heedhe, dee gabadha ka leexo, Ilaah baan kugu dhaariya, qofkan iska dhigo, dii kale kabaan kula dhico wallah.
Gabdhaha noocaas oo kalea wallaahi adduunkan anugu ugu necabay dhiigga anu. Wallaahi gabadha xalfadda leh haddaan ahaan lahaa, meeshaad joogtintan kugu imaadaan ku toogan lahaa.
Oo walaal maxaad ku dili? Teeda kale xijaabku dhar miyaanu ahayn ay ummadda islaamku xulato oo ku asturaya adiga jir ahaan iyo muuqaal ahaanba ku wanaajinaya? Teeda kale haddii ay dan dadka ay weji ka yeelan weydo, dee inaad Ilaahay baa ka yeelatay, waxan waa la iska xisaabinaya maalaan maanta hayn. Ma fahantay? Iminka gabadhaa Soomaaliya, gabadhaa iminka Soomaaliya Khadre laleeyahay waxaa lagu haystaa, maxaad intaad xijaab usoo xidhatay aad usoo gashay xafladda Luusiina adigoo xijaab wata? Waxaas wax caqliga galay ma yihiin? Markaa weliba naag aan qaaradda madooba joogin oo qaarad kale joogtoon xafladeediina ahayno, isir iyo abnaq iyo awtaad baanay wadaaginoo xataa saaxiib maaha baa lagu leeyahay Luusiina. Naagtan imika saa ku doodaysaan dawada Khadre sidaada kale u doonaysa intaan xijaabka ka dhigina wadada kuugu saaray, shaqan iyo jiliba kaa dhergisay, hadhowna adaa lagu oranaya adaa gardarnaanta.
Adigaa ka qumayeysan, adigaa ka musiibaysan, adigaa ka fataalsan, munaafiqad baa tahay.
Laa ilaaha ila Allah Muhammadun rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi bilaahi tan waa personal attack, tan personal attack weeyaan ay gabadhaa naagtaasi ku ataagayso, micnaha gabadhaasi ay ku ataagayso. Teeda kale qalbigay dee adiga iyo Khadra xurguf bayda ka dhexaysay, yaanan ku hor cararinay. Mideeda kale maxaa cayda meesha keenay? Waxay caydo ilaa labada qof waxbay isweydiin karayaan, macnaha sidan ma fiicna, waxbay isku sheegi karayaan oo Laakiin qofta ninka personal attack caadida ku samaynaysaa dee, wallahi gar islaam baa loo yahay. Ya maxaa qaldan qalbiye? Mise riyay gabadha kugu dishay, ma riyay kugu dishay inaad aanu kaa qabanay, aan oran haddii inaad mar dambe adigoo xertii kalaa gabadha ha u tegine. Acuudu billah.
Excuse me, pardon.
Alla albano, alla albano mideena gabadhii waxay gaadhsiiyeen eeray baaqdoon tirahda. Baaqdoon jabcad miya mise waa baaqulay? Baaqdoon, baaqdoon maxaa waaye? Horta kuwa Faransiiska jooga baaqdoon maxaa laga wadaa? Makhdaro lagu caaya mise waa cusub khdaro loo soo saaray? Qalbiga waxbaan kuu sheegaya. Midda kuu sheegaya wax kale ma aha. Gabadhan horta isku level ma tiidin, waa gabadh maskiina wallahi. Ilaahay mugdiisana markhaati bay ka tahay. Teeda kale, adigu tootiris inaad ka hadasho ma ahayn. Haddii aad ka hadashana waxaad oran lahayd un dee walaal niyo meeshu xaflad bay ahayd oo xijaabkuna xoogaa waa saas iyo waa saas dee. Laakiin xijaabku inaad waaba caadi be maan xaflad lagu tegi karin. Xaflad baan ku tegi karayaa, masaajid baan ku geli karayaa, allahuma salli calaa Maxamed baan ku mari karayaa, dad baan ku raaci karayaa, waa ku xayaadi karayaa, waan kusoo wareegeysan karayaa. Dee inaad haddaa xijaab xiran jirkeeda ay ragga tustustaa, wallahi way kaa qalbi wanaagsan tahay. Qalbi bay tire, qalbigu kaa soo dhaco, dhaligu ku xanuun mid ma tiide. Mid kale, gabadhan ka leexo. Wallahi maanta adiga ku haysta 40 cishaada lagu hadal haynaya, sababtoo ah khatarsinimo baad daawanata. Mar leenta Soomaaliya kasoo degaysa ma kusoo, laakiin markii hore Soomaaliya ma joogin, reer Jigjiga. Gabadhaa ka leexa walaal, personal attack taad ku wadinna ka daa, ma fahanteen? Okay, muuqaalka xigaynu gudagalaynaa. Muuqaalkanna waa Yaxbul. Yaxbul bay ay miyaaradii. No, horta kan application kan soo saaray miyaaradda dadka iyo waxyaabahan ka dhigaya iyo nukaalay armaad haddaan application la soo degan dadka burushkaa mariyo. Yaxbul, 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 ka bax. Yaxbul baynu daawanaynaa. Yaxbul maxaa la yidhi? Yaxbul maxaa laga yidhi?
प्यार जहां में होता नहीं, फिर बोलो क्या होता।
Laa ilaaha illa. Waryaa, anigoo arkaya miyaaradii qayb la cunay, anigoo arkaya ayaa wallahi miyaaradii qayb la cunay. Aba siwad.
दुनिया में दिल कोई कभी न धड़का होता, धड़का है दिल आया।
Horta ninkan soo sameeyey, war heedhe walaalow, maad uqubay inkaar iyo il ka baqanaynin ninku? Midda kale, miyaaraddan madow wuxuu soo xidhay inuu ummaddan Soomaaliyeed caydooda uu iskaga qariyo. Adiguna caadiba daahi uga fiido, welidhiq bad u soo saartay. Miyaanad inaad naxdin ka baqanaynin? Imika waa kaas, imika intuu saa kuu soo daba dhigto ku oranaya kaama arkaysaan. Waxa weeyaan isagoo bactuumba ku xaarayan arkay, isagoo silib la wareegayan arkay, isagoo ka gur. Haddaba 10-ka saacadood ee soo socota aduu ku haysanaya ilaadaa shandadiisii iyo afaarihiisii doontee. War Yaxbul, adna aynadan maad hayn walaal. Yaa Ilaahay amuurtiisa weeyaane. Kolay inaanu ku dhalan maa filaya anigu. Kolay waxbaa kaga dhacay, macnaha sidaan kumu dhalan, jug baa ka soo gaadhay ama mid baa feedhay. Ya teeda kale, walaalkay, maanta dee banaankaa taallaa lagu soo qarxiyey. Markii hore anigu beenbeen baan ka moodayay dee sawiraano iyo waxaas uma dhararkayay, laakiin imika caadi ahaan dee niyow waa ishaadii, ha ishaadii weeyaan. Anuu Ilaahay ku caafiyo, aan ku ducaynaynaa. Laakiin kaa kale maad aragtay baa garoonka inta dhigata, maad aragtay? Suxul kala daal, suxul wallahi inaan kaa qabanayn wallahi. Isaga soo qarxiy soo maa, jiqil kala daal baan ku uri. Waayahay, warniyow haadha, waxaan weydiiyey dadkan yaa isku belamiyey? Ninkan Masiixiga ayay ninkan Soomaaliga ah ee diinta Islaamka haysta yaa isku belamiyey? Teeda kale, dadka meesha wada joogo dhan waa Islaam. Yaa belamiyey isagoo kan Masiixiga ah meesha keenay? Dhuunta laga xaroodo, sharad waxaa lagu soo galay. Waxay ku leeyihiin haddii ay diintaada sax noqoto taadan qaadan, hadday tayda sax noqotona taada qaadanaysa. Waa laysku soo waafaqay baan kuri. Ninka bartii baa lagu islaamiyey. Horta Ilaahay naadar kuwaasoo shimbir uga soo dhigay, sababtoo ah naar bay ka soo badbaadiyeenoo jannay keeneen. Bartii baana shahaadadii noogu qabtay ninkii. Muuqaalkan intii soo saari doona xaggan, laakiin waxa laysku leeyahay mar layskuma reeban baan ku uri. Sheekhyadii waaweynaa baa la isku balamiyo, ciyaal xaafado wax bartay.
Kitaabaa laisku soo qaatay, Biblekii iyo kitaabkii Qur-aanka kariimka baa laisku soo qaatay oo la leeyahay waa kan arrinkeen, waa sidan iyo sidan, la iska waafaqo wax. Ma fahanteen? Waa kan muuqaalku.
Waad aaminsan tahay, laakiin been baad ka sheegtay. Wuxuu dhahay bini aadan ilaah ma noqon karo, laakiinse ilaah muxuu noqon karaa? Bini aadan. Xaggee ku taalla hadalkaas? Maskaxdaada ka dejisatay, dadkaa ka dhaadhicinaysa. Biblekani ayad miyuu ka soo saaray sidaas dhehayso?
Saaxiibkaa kamaba qasnaba, Facebook isticmaalaya iyo mooye Telegram wuxuu ku jiro wuxuu isticmaalaya. Wadhanu nin sheekhani leeyahayba warba kama hayo. Yaa ilama aha kan inuu islaamayo.
Maya, bar aayadda Bibleka ku taallo dhegayso. Waxay leedahay Tirintii 23 cutubka 19aad: Ilaah ma aha nin been sheego. Ilaah ma aha nin oo haddana sheego been, mana aha bini aadan. Intay ku qoran tahay.
Horta waxay isweydiin mudan, ugu dambeyn ninka wuu islaamay. Waan kuu sheegay haa buu yidhi, labadeena ama adigaa Baybalkayga soo gelaya ama anigaa islaamkaaga gelaya. Ugu dambeyn ninkii caddaankaa waa laga guuleystay, sababtoo ah de waxay baybalkiisu ay ku xarxariiqdeen oo waxay Qur-aanka kariimkuun kasoo qaadqaateen. Ma fahanteen? Qur-aankan waxay kasoo yara qaadqaateen un weeyaan. Qur-aankuna wuxuu ka warramay dee Aadan ilaa iyo qiyaamaha, waxaan aan imika dunida ka dhicin buu xitaa Qur-aanka imika loogu tegaya uu ka warramay. Iyaga markaa Bibleka Qur-aankun bay qaateenoo wax ka qorqorteen dee waa kaa. Marka inuu Qur-aanku ninkana sax yahay buu ogaaday, diinta Islaamkuna diinta saxan ee xaqa ah ay tahay. Sidaasaanu ninkaasi ku islaamay. Muuqaalkeenu intaas ku egyahay. Fadlan meesha dad ku cusubtahay subscribe ii saar, videogana like ii saar. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Teeda kalena iyo asxaabay, videogan like badan ii saara say dad badan iigu gaadho. Ma fahanteen? Waxaan doonayaa inaan sameeyo team 21 wax la yidhaahdo. Teamkaasna dhalinyaro badan oon asxaab nahay weeyaan. Adigu waan isku keenay, waan wada bandhigay oo okay bay yidhahdeen. Tiimkaas haddii aad raali ka tihiin in aan sameeyo, markaas sidan idinkuma soo hor fadhiisanaya, dadkaa kalena aan soo wada ururinaya, waxyaabo badan baan qabanaynaa. Adigu challenge ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqoto. Marka inaan tiimkaas sameeyo, aas aaso, diyaar ma loo yahay oo ma igala qayb qaadanaysaan oo channelkan meel fog ma yara gaadhsiineysaan? Dadkaas ilaa waxay ku dhow yihiin 15 ilaa 17 dhalinyaro, rag iyo dumar iskugu jira. Marka tiimkaasaan sameynayaa, coming soonta ayaan doonaya inaan idinka markaa idiin sii sheego. Dhalinyaradana sawiraan aan inagoo team aban sawiraan iska sawir baan aan wada gelaynaa, sawirkaasa markaa internetka soo dhigaya. Marka waxaan doonaya intaanan tiimka aanan furitaan u samayn inaad muuqaal videogan ii gaarsiisaan 150,000, sababtoo imika team baa ka jira Malaysia, team 27 la yidhaahdo. Ana halkan doonaya team 21 inaan ka sameeyo. Waxaan kaga tegaya muuqaalkan, muuqaalka xiga aan ku kulmi doono. Sidaas iyo macsalaama. Ma fahanteen? Qalbiga kama baxay sidee